Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani oo ay hareere taagan yihiin mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbigaasi ayaa waxa ay abaalmariyeen mas-uuliyiinta dalalka UK iyo sidoo kale USA ee xisbiga Wadani, kuwaasoo si weyn uga qayb qaatay dardargelinta howlaha shaqo ee xisbiga. Guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay guud ahaanba qurbajoogta xisbiga Wadani iyo sidoo kale mas-uuliyiintani dardargeliyey howlaha shaqo ee xisbiga.
Waxaanu kaloo halkan dooneynaa inaanu xus gaara u sameyno ama mahadnaq gaara. Meel kasta dee tartan baa ka jiro sida kubadda loo ciyaaro. Marka koobkii sanadkan laamaha dibadda ee xisbiga, laba koob baanu bixinayno, kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad. Kaalinta koowaad waxaa ku guuleystay dalka Ingiriiska, kaalinta labaadna waxaa ku guuleystay dalka Maraykanka. Laamaha aanu si gaara u xusayno dalka Ingiriiska waa South East iyo North London iyo Bristol. Dhammaantoodna waanu mahadnaqaynaa. Stateska Maraykanka dhammaantood waanu mahadnaqaynaa, dhammaan taageerayaasha iyo guddiyada xisbigaba. Waxaan gaar u xusayaa Seattle, Washington iyo Minnesota. Inta kalena way mahadsan yihiin.
Guddoomiyaha qurbajoogta ee xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo sidoo kale guddoomiyaha USA ee xisbiga Wadani iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka dalka UK oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa guddoomiyaha ka guddoomay bilad sharafta ay ku mutaysteen howlaha shaqo ee xisbiga u hayeen, iyagoona ballan qaaday inay howlahaasi halkaasi kasii wadi doonaan.
Uu guddoomiyuhu sheegay waa abaalmarintii Ingiriiska UK oo saddexdaa laamood ay ka galeen 1, 2, iyo Maraykanka oo labadaa Minnesota iyo Minneapolis iyo Washington Seattle ay ka galeen. Hadal badin maayo, xisbiguna waa mahadsan yahay.
Annaga runtii waxay noo ahayd sanad qiimo lahoo waxyaalo badanoo dadka iyo xisbigu inay iskaga xidhmaan ahayd ba ahaydoo in laamaha iyo mas-uuliyiinta halkan joogtay iyo dadka kaadiriska xisbigu isbartaan. Reer Maraykan si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa guddida sare Maraykanka. Waxyaala aada uga qayb qaateen waxaa ka mid ahaa diiwaangelinta imika oo kale.
Horreeyey waxay ahayd UK. 11 xarumood buu ku leeyahay xisbigu UK. Markaa 11kuba waa active oo way shaqaynayaan. Annagaana isa siina wanka iyo twoga iyo threega, South East, Bristol, North London way noogu horreeyaan imaka, laakiin mar walba waxaanu aaminsan inaan anagu wankanay. It's not first time.
Ugu dambeyn, guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa abaalmariyey mas-uuliyiintani oo uu ku tilmaamay kuwo garab taagnaa xisbiga. Axmed Daahir Nuux Nasabka, Sahan TV, Hargeysa.